Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynaha badaha Soomaaliya, kaasi oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Xiritaanka shirweynaha waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyadoo shirkan uu si rasmi u soo xiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid. Shirkan ayaa looga hadlayey muhiimadda ay leeyihiin badaha Soomaaliya, gaar ahaan ay u leeyihiin arrimaha kobaca dhaqaalaha, amniga, ilaalinta deegaanka iyo horumarinta kheyraadka buluugga ah. Shirka badaha Soomaaliyeed waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo shalay Muqdisho uu ka furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale ka qayb galay wakiilo matalaya dowlad goboleedyada, ganacsato, aqoon-yahano, cilmi baarayaal, wakiilo ka socda hay'adaha caalamiga ah iyo mas'uuliyiin kale. Shirka markii uu soo idlaaday kadib, waxaa warbaahinta laga hor akhriyey bayaan laga soo saaray shirkan.
Ujeeddada guud ee shirweynaha ayaa ahayd in la unko madal qaran oo si sanadle ah loogu odoroso arrimaha sida tooska ah u taabanaya danaha qaranka Soomaaliyeed ee la xiriira badaha, dekedaha, dhaqaalaha buluugga, gaadiidka badda, bii'ada badda, ganacsiga iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda. Waxaana ka soo qayb galay guud ahaan bahweynta badleyda Soomaaliyeed oo kulmisay wasaarado iyo hay'ado dowladeed, jaamacadaha iyo macaahidda sare ee dalka, saaxiibada caalamka iyo ganacsatada ka shaqeeya arrimaha badda. Xoojinta iyo tayeynta ciidanka badda Soomaaliyeed iyada oo laga haqabtirayo dhammaan baahiyaha aasaasiga u ah gudashada waajibaadkooda qaran, sidoo kalena mudnaan gaar ah la siinayo tayeyntooda iyo howlgallada ay ku xaqiijinayaan difaaca iyo kheyraadka ku jira biyaheena. Tayeynta ciidanka ilaalada xeebaha ee booliiska Soomaaliyeed iyo in loo qoondeeyo tasiilaadka gaarka u ah oo ay u baahan yihiin si loogu maareeyo tayeyntooda si wanaagsanna ugu gutaan waajibaadka kaga aadan ilaalinta amniga xeebaha badda Soomaaliyeed. Abuurista iyo kor u qaadista cilmi baarista la xiriirta amniga badaha Soomaaliyeed iyo soo saarista warbixinno, maqaallo, siyaasado iyo jihayn la xiriirta badaheenna, iyadoo Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga oo si joogto ah kaga qayb qaadan doono arrimahan. Iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee quseeya arrimaha badda. Qabashada kulan howleed 6 biloodla ah oo ay isugu imaanayaan wasaaradaha iyo hay'adaha ku shaqada leh arrimaha badda ee labada heer dowladeed, si joogto ahna loogu qaabaynayo iskaashiga heerarka kala duwan ee dowladda. Abuurista koox howleedka wakiilada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah oo si joogto ah uga shaqeynaya xiriirinta iyo iskaashiga khuseeya arrimaha badda. Diblomaasiyadda badaha. Mideynta dadaalada iyo diblomaasiyadda la xiriirta badaheenna, iyada oo arrinkan ay hogaaminayso Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, si aan waxba u dhimaynin wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda ee sida tooska ah ugu shaqada leh arrimaha badda. Dekedaha iyo gaadiidka badda. Dhisidda hay'adda dekedaha Soomaaliyeed iyo dhammaystirka iyo meelmarinta sharcigii lagu aasaasi lahaa. Casriyeynta dekedaha dalka si ay u shaqeeyaan iyo kobcinta dekedaha u gaarka ah kalluumaysiga. Abuurista gaadiid badeed oo isaga kala goosha gobollada dalka loona adeegsado safarada daabulista shixnadaha iyo dalxiisayaasha. Dhiirigelinta ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqeeya gaadiidka badda, iyada oo gacan laga siinayo xal u helidda caqabadaha haysta iyo fududeynta maalgashiga la xiriira arrimahan. Dhisidda iyo taabagelinta Jaamacadda Difaaca Qaranka. Abuurista kulliyad madax bannaan oo ay yeelato Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo lagu qaato tacliinta sare ee khusaysa badaha, iyada oo loo qoondeynayo miisaaniyad ku filan si loo helo aqoon-yahano ku filan howlaha qaran ee la xiriira badaha. Diyaarinta iyo soo saarista qaamuuska culuumta badaha oo af Soomaali ku qoran. Xoojinta cilmi baarista howleed ee la xiriirta howlaha badda, iyada oo lagu jaangoynayo baahiyaha howleed ee hortabinta u leh.
Abuurista madasha khubarada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku takhasusay culuumta badda iyo tacliinta xiriirka dhow la leh, iyo in loo sameeyo madal cilmiyeed gaar ah oo ay ku wada xiriiraan.
Ugu dambeyntii, waxaa shirkan soo xiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid, kaasi oo sheegay inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay bartaan cilmiga badaha si ay kaga faa'iidaystaan kheyraadka ku jira badaha Soomaaliya.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo shirkan si aan idinkugu xiro. Dabcan wixii faa'iida uu shirkaas lahaa waa la soo sheegay, ilaa ay shalay ayaa laga soo sheekeynayay baddaas faa'iidaday leedahay. Barasho weynay u baahan tahay badda. Runtii by the October, wale wasiirkan waa fadhiyaaye, haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan ka maqli doonaa wax khayr leh ayaan badda ka sugaynaa Ilaahay idinkiisa. Khayrkii ugu horreeyey ee shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ku farxi doonaan insha Allah ayaan ka sugaynaa. Sidaad ogtihiin, badda ugu dheeraan leenahay Africa, adduunkana ganacsiga badda 90% baduhuu maraa. Annagana dabcan baddu waxay leedahay TZ, territorial zone, economic zone, continental, shuruuc lagu kala haga ayaa jirto. Midaan 12-ka mile ah ee territorial zoneka waxay la mid tahay dhulkan Soomaaliyeed ee la mid tahay hawadeeda iyo baddeedaba lama mari karo. Economic zoneku dabcan waxa gunta ku jiraan leenahay waa la mari karaa. Marka shuruuc saas oo kale leedahay. Faarax Qaraa fadhiyo oo khubradii noogu sarreysay, cumrigiisa Allaha noo barakeeyo. Shirkaan marka maanta waxaan u midan inaan soo xiro. Aada u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha iyo dadkii soo agaasimeyba, runtii waan uga mahad celinayaa. Inuu jiro horta shir badeed inuu maanta koow yahay laftigeedaa baraarug ah. Aad iyo aad idinkaa mahad celinaa raggii soo agaasimay iyo kasoo qaybgalayaashaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana noo xiray insha Allah shirkeena.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.